Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintaas dee waa ka hadalnay, waxayna nala tahay sida ugu munaasabsan inay tahay gogosha uu madaxweynaha jamhuuriyaddu dhigay oo uu u dhigay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in laga wada hadlo dalka iyo duruufihiisa iyo waxa dalka ku hareereysan, in gogosha looga wada hadlo aadan u soo dhoweynay, waana munaasab, waana wax dee lagu farxo qofkii fayow oo caafimaad qaba. Marka madaxweynahana waa ugu hambalyeynaynaa gogoshaas iyo hawshaas ah hawsha qaran, hawsha qaran. Mucaaradka iyo dadka maaragtay odayaasha siyaasadda ahna ayagana waxaan leenahay war fiican waaye walaalayaal, gogoshaas dhiirigeliya oo ka soo qayb gala oo imaada. Wixii hadlaysan oo Soomaaliya ka hadlaysanna dalka iyo dadku annagu naga dhexeeyaa ee uga wada hadla gogoshaas. Saasay arrintaas ayadaahay nala tahay kuna habboon tahay, howlna dadkii ay ka dhaxayso markaas oo iska leh ayaa la rabaa inay kana wada hadlaan kana wada heshiiyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo isku jirtahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuday u dooratay inuu hogaamiyo. Marka hadduu mar isagii gogosha dhigo ku baaqay, shalana ninkii la doortay uu yahay, hadda waxay la tahay gogashana Allaha barakeeyo, wax khayrlana Allaha ka soo saaro. Madaxweynahana waana ku ammaanaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa isagana inuu waa oday Soomaaliyeed ee odatinimada muujiyo oo ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta uu maaragtay horseed noqdo, horseedkii khayrka. Siyaasiyiintana waxaan leenahay adinkuna sida saxda ah oo fiican waa gooshaas inaad ka soo qayb gashaan, wixii Soomaaliya ka hadlaysana looga wada hadlo. Sidaasay nala tahay. Mahadsanid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay imaam, dabcan gogosha waa gogol aada u muhiima loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyaguna ay ka wada dhur sugayaan, aadna isha loogu hayo. Marka maxaad is leedahay gogoshan hab ceenkaha bay u wajihi karaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhammaan xubnaha lagu casuumay inay ka soo qayb galaan berrito gogoshan?
Wallaahi waxaan is leeyahay dee ummadda Soomaaliyeed way tashan kartaa, taladeedana way u madax bannaan tahay. Baahida maanta taagan ee midda biriyana waxaan is leeyahay mucaaradka iyo muxaafadku iyo madaxweynuhu way wada garan karaan sida noo habboon maantay oo beri noo habboon oo maanta noo habboon. Marka arrintaas ayadaahi haddii niyad wanaag lagu cabiro, wax wanaagsan ayaa ka imaanaya. Marka koowaad annaga waxaa ku baaqaynaa mucaaradka inay qalbigooda wanaajiyaan, qalbigooda hadday wanaajiyaanna inay carabkooda wanaajiyaan. Madaxweynaha oo odaga Soomaaliyeed ahna isagana intaasoo kale iyo ka badan ayaa laga rabaa, oo dalkan iyo dadkani badbaadi rabaan duruufo culus Iyo caqabado waaweyn ayaana nagu hareeraysan. Wadajir iyo midnimaana looga tilaabi karaa. Marka wadajirka iyo midnimadaasna dhowrisay u baahan tahay, sidaasay nala tahay.
Shacabka Soomaaliyeedna maxay ka filan karaan shirkan aadka u muhiimka ah?
Dee siyaasiyiinta mucaaradka waxaa la gudboon, waaba ka hadalno, waxaa la gudboon waxay tahay inay mustaqbalka iyo mas-uuliyadda dhowraan oo ilaaliyaan. Nimankan xooggoodu shalay dalkii dadka soo xakumay waaye, in ka midana hadda ay wax ka xakumaan dalka, sida maamul goboleedyada qaybo ka mid oo mucaaradka hadda ka mida. Marka haddee ragga kalena waa rag maaragtay ummaddu garanayso oo la yaqaano oo maalinkooda soo shaqeeyey, haddana u tafaxaydanaya inay beri shaqeeyaan. Marka isma hortooy, isma hortooy haysallaynaan leenahay. Dalka iyo dadka iyo diinta naga dhexeeya, mucaaradka iyo muxaafidka iyo shacabka oo isku duubanna waxaan leenahay midnimaa macno iyo miisaan leh. Waxaa la ogyaha waaye midnimaa macno leh. Nin keligiis maaragtay maalinka culus ka booti kara dadka ma jiro. Marka guul iyo khayraan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan su-aalanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa qarannimadeenna inuu toosiyo. Waa maaragtay canaabo badanaa jiree, dalka iyo dadka Ilaahay ha noo toosiyo.